Anu waxaan leeyahay horta odayaasha, ninbaa waxaa la yidhi sodogii u doontay 5 galaan. Markaasuu odaygii ku yidhi, daadeer aabba, berri baan safrayaae, bal carruurtii waxay igu sii sugto, dee 5 galaan isii amaahay buu yidhi. Waa sodogii, waa cibaaro ile sodogu carruurtuuba waalid u yahay, waxbaa loo soo qaadanayaa. Kabacdi odaygii wuxuu yidhi, war igala tag shantaa galaan dhacdae. Awrkan uu odaygu ku safrayna meel halkan duddaduu joogaa, uu ku xidhan yahay, uu daaqayaa. Kabacdi inankii ma uu odhan dee war sodogaa halkaasuu ku mariyey iska socoe, awrkiibuu inankiina go'a ku qaatay. Dee fiidkii habeenkiibaa cadeediibaa dhacday. Markaasuu odaygii dee awrkii eeriyadii ka waayey. Qoladii goodii buu yidhi, war wixii awrkaygii waxaad aragtaanoo. Markaas isagoo inankii aad u sodogahayd halkaas sii waday. Dee odaygii ilaa reerkii buu tegey inantiisa, mise wuxuuba arkay awrkii oo luquntiisii halkii ku tiirsan tahay, carruurtii yaraydna hilibka isku hufayaan. Dee wax la yaab lay noqotay oo kolkaa gooddii ku cusub afkaa gacanta layska geliyey. Waar kaalayaay, waar hebel baa sodogii waxoo. Inankii kolkuu arkay arrintii inaan dhanna la dhigayn ayuu yidhi, war awrku galaan iyo garaad buu eeday, dhanun xaajada u rida. Horta raggu garaad iyo garaad bay eedeen. Waxaan leenahay arrinka nimankaasi ay yidhaahdaan annagu naguma matalaan, wax reer Nuurweyne qabana maaha. Reer Nuurweyne aqoonshiisii iyo waxgaradkiisii horey wuxuu yidhaahdeen, wixii horey yidhaahdeen unbaana halkii yaalla. Dee cishaba laba awro, laba dameeroo suuqa laga rara hadday reer Nuur matalayaan, ciddii ku mashxaradaysaa anu dee iyagaa og bay ila tahay.
Halkan waxaa horeba looga soo dhawaajiyey oo markan tashirkan jaraa'id ku qotomaa wixii saami qaybsiga marka horeba gobollada cidhifyadu ay ka warramayeen ee maalintii dhaweydna ay ka baxeen xildhibaanadu ay ka dareereen ayaan annaguna maanta daarannahay. Waxa weeye kolley in badan baa laga soo warramay in had iyo jeer lagu celceliyey maaragtay in saami qaybsi la helo. Xildhibaankan ku taageersanahay anigu waxaan leeyahay horta baryadu ma wanaagsana, waayo qofka baryada waa lagu nacaaba. Dee baryadan badaneen wadno uun haddaan odhan weyno war dee assalaamu calaykum, salaadda marka waxa lagu fura kolka la tukado assalaamu calaykum baa laydhaa. Ta xagga midigta loo jeesanaya waa waajib baa layidhi, ta bidixduna waxa weeye waa sunne. Marka waxaan leenahay horta haddii saami qaybsigan la waayo assalaamu calaykum ta midigtaan leenahay. Midna waxaan leenahay gobolladan Awdal, war andhayaa in badan bay andhayaada ina soo haysatay, andhayaada aan iska dayno. Andhayaa gadabuursbay soo daashatay kolkan la leeyahay halkanaa dawladda lagu dhisay inamada weliba aqoon-yahanimadu sacabaynayaan, ha iska ilaaliyaan sacab male taas. Maxaa ka faa'iidnaa haddii Boorama lagu dhisay? Waxbaynu kaga faa'iidin. Inamadeennu jaamacada dibadaha ma helaan, waxba ma helaan. Mid kalena fahma, tawmitaa ma taqaanaan Gadabuursiga reer Booramow? Somaliland arrinteedu waa tawmitaa wey, haddaad fahmaysaan tawmitaa wey. Intaana qabsada, anuu idiin macnayn maaye. Inta kale ee labaad waxa weeye beeshan shalay tole waxba nagama maqna leh, ta ugu ay Somalilandba gebi kaga maqan yihiin. Saami qaybsi marka laga yimaado Somaliland baan waxba naga dhex jooginba. Qofka iyaga yare meel loo shaqada loogu dara kolkuu wasiir waayo, kolkuu agaasimo waayo, waa la ereriyadaa uun. Suldaanka iyaga shalay hadlay waxaan leenahay suldaan, inankii Cismaana u dambeeyey shalay baa meesha laga eriyey, maad ka hadashid intaad maaragtay inankii u dambeeyey shalay baa laga eriyey. Dadkii caban lahaa, dadkii odhan lahaa Somaliland wax xaqoogii u dooni lahaa, xaqeennii u dooni lahaa innaga ahayd. Inaan maanta nidhaahno waxba nagama maqna, dee waaba dhimashaba, waaba dhimasho, waaba dhimasho. Waxba inaga maqan saami qaybskana ummaddaan la qabnaa, wax gaarana inaga maqan, waana ka tashan doonaa wax inaga maqan. Kolka saami qaybska gobolka iyo gobollada bariga ilaa galbeed laga yimaado innaga wax gaara inaga maqan, waxa gaarana waan ka tashan doonaa, waanan dooni doonaa. Haddii layna siin waayana halkay u dhimatay noqon Somaliland.
Qof kasta tiitarka hawleeya balse dadka ma wada gaadhsiin karno. Arrinta aan daarannahay ee maanta halkan lagaga hadlaya waxay tahay shalay ooy bishu hayd 7 waxaa hadlay odayaal muxuu ahaa dhowr nin iyo oday ku jiray. Waxay ka hadleen arrinta saami qaybsiga.
Iyagoo waxba nagama maqna kelmad la yidhaahdo hadal aan muxuuha meesha leekayn oo qalad ahaa si uga baxay baa muxuuha uga muuqatay odaygaas. Anu waan garanayay, anu oday baan garanayay, nin taybta reer haya. Kuwa kale niman kale waa ag joogeen. Mid waxaan uu sheegayna haddaan nahay beesha reer Nuur halkaa maanta ka hadlaysa fadhida magacooda muxuu anaguna soo aan ku matalayna shirka jaahid maanta, waxaanu ku taageersanahay siyaasadda. Waxaanu leenahay xildhibaano aqalka wakiilada, saddex nin baa nagaga jira siyaasadda, iyagaa nagu matala. Dadka ay la joogaan afarta gobolna waxa ay ku qaateen iyagaa kula tashadeen baan yaan ku taageersannahay. Saamiga qaybsigana dadka muxuu gobolka Awdal iyo Selel iyaan kala midnahay. Waxay doonayaan baan la doonaynaa. Waxa hadalkaa ka soo baxay oo muxuu ahaa dadkaa shalay hadalkaa shalay soo yeedhayna oo hadal shaydaan malaha ka yeedhsiiye. Waxaan anagu muxuu ahaa ku matala ma raaligelin baan ka bixinayna, apologize baan ka bixinayna. Taa ta kale, marka dhaqanka laga hadlayo, hadduu xayraan walba soo huwado go uu yidhaahdo muxuu ahaa reer baan matala magac sheegto, waxaa nusqaan ku tahay nimanka maamulka jooga gobollada aan joogno, iyagaa dadka ka hadliya. Adeer malaha waa suuqaya diraysaaneen, malaha islaynaa doonaysaan. Annaga dhaqanka iyaga waa la yaqaanaa, salaadiintayada waa la yaqaanaa, kuwa muxuu dhulka socota ma yihiin dee. Reer Nuur baa lana yaqaana, waana la yaqaanaa salaadiinta reer Nuur halkay joogaan, magacoodana waa la yaqaana, muuqoodana waa la yaqaanaa. Nimankaas muxuu ahaa wax sheeg sheeganayna anaga nama matalaan, midna aqbali mayno. Aniga nin xayraan intuu ka soo wado inuu yidhaahdo muxuu ahaayeen suldaan baan ahay, waxaan ku noqday suldaanka waa la yaqaanaa, waa lagu caana shubaa, goloweyna loo sameeyaa, muxuu ahaa geel baa loo qalaa. Waar hal sawir ay leeyihiin noo keenaan nimankaan muxuu ahaa namatelayo odayga la joogo hadday run sheegayaan dadka war sheega run laga warramaayo. Qolada muxuu ahaa arrinta saamiga ee laga hadlay xildhibaanadu ka baxeen, xildhibaanada waxaan ku taageersannahay. Adeer in badan baan isla qaylinay qolada beesha dhexe. Adduunkana muxuu ahaa marka iminka Somaliland waxaa ku wada joogtaa wax reer la yidhaahdo. Hadduu reerka asaamiga ka weyna reeraha, adeer gobol baad tegtaan ama gobol aan degna ama muxuu saddex gobol aan degna, reer baa lana yidhaahdaa. Run haddaan run la sheegin malaha wax kala in badan baa la wax qarqariyay. Adeer reer baan nahay, idina Isaaq baa la yidhahdaa, Gadguursa lana yidhaahdaa. Waa inaan xaqaan leenahay dee aan helnaa, reernimo ku helnaa. Idina reerkiina ama gobollo badan ku qaybsada ama dhowr gobol iskugu taga ama kasay muxuu ahaa imika la sameeye masaajidka laftiisa ku daro. Waxay tahay muxuu ahaa waa waxaan reer uu baynu wax ku wada kala qaybsan haddii ee gobollayo waxa iyo waxa isula xiiqi mayno. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga waan kusoo gebagabaynayaa qof kasta oo muxuu ahaa ay damaqday arrintaa shalayto ee muxuu ahaa ay ka hadleen nimankaasi inayna muxuu ahaa waxaan ay nagu matelaan ayna naga ahayn. Waxaa xildhibaanada iyo siyaasadda kaga hadleena siyaasadda ay noogu matelaan, saamigana dadka gobolka si ay uga dareereen gobollada darifyadu aan la midnahay. In arrinta saami qaybsiga ilaa la helana inay waxaa xildhibaanadeedu yidhahdeen weliga iyo Allah ayaan ku daba taageersannahay dowladdana.
Midna waxaanu ugu hambalyaanoonu ku raacsannahay xildhibaanadii darifyada ee ka baxay shirkii ee doonayay xaqoogii iyo xalaal inay helaan, kuwaana waan hambalyanaynaa. Waxaan intaa ii raacaa Gadabuursi siiba raaligelin baan siinaynaa, reer Nuurna raaligelin baan sii siinaynaa. Kolka lasii kala baxbaxo, walaalahayow, suldaan annagu naga soo jeedaa. Shir baanu qabsannay bisha sagaalaad, waa jaaraa horoto. Masiirkayga ciddii nagu matalaysana annagaa idiin keeni, reer Nuurow. Taasina waa intaa haddii Ilaha idhaa. Midna waxaan leeyahay Gadabuursi, midna beesha dhexaan leeyahay. Gadabuursi waxaan leeyahay wax isiyo baryootan waxba laguma helo. Xaq waxaad u leedahay waad u leedahay. Saami qaybsigana baryootami mayno. Haddaan weyno walaaleyna isku fillaadaan. Shalay hadallada soo baxay waxaa ka mid ahaa Booramaa dowladda lagu dhisay, ha lagu dhisee yaa ii matelayey? Maxaan ka faa'iidnay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa joogay, oo waxaa joogay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, oo waxaa siyaasiyiintii aqoonyahankii Samaroon, odayaashii dhaqankunbaa meesha joogee, iyagunbay kala celinayeenoo dowladna u dhiseen, dhiigoogiina inay daadiyaan ay kala celinayeen. Cid baan ku darsaday afar ina baa sii raacay, cid noo matelaysaba ma jirto. Taasina waa intaa oo maxaan ku leeyahay cishadaas iyagoon dabada u fadhiisinaynay saami la qaybtamay ma jirtaa baa yaratay. Gogoshan waxaan u fidinay si dhiiggaa walaalaha iyo daadanaya maxaan ku leeyahay loo baashiya baa ahayd.
Gadabuursi isaga waxaan leeyahay baryo waxba laguma helo. Beesha dhexana waxaan leeyahay haddaanu saamigayga weyno, haddaanu saamigayga weyno dee baryootami mayno. Run baan kuu sheegayaaye, nin xildhibaanaha habeen dhaweed wuxuu hadloo wuxuu yidhi gobolka Awdal buu horta wax ka sheegay. 60kii baana sax ahayd buu yidhi. 60kii haddii ay sax ahayd annana sax baanu arkaynaaye, dee xaaraan haddaad eegga haysato tii 60kii baa lagu dhaqmay, halkii 60kana waa la tegi, aad adigu dumisay, halkii 60kana waa la tegi. Midna waa walaalahayow rubbaa fiican haddii xaq iyo xuquuq la waayo. 18 gobol baa ahayd Soomaaliya. Xamar waa caasimadii, waa laga reebayaa, waa 17 gobol. Waxay qaadatay federalis, laba laba gobol baa laysku raacayaa. Kolka laysku raacana gobolka Awdal kol walba waa kii gaarkiisa usoo hadhay gaar isku taaga mar walba. Haddii xaqiisa waa Awdal goor buu isku taagi. Taasina waa intaa. Midna waxaan ku noqonayaa xildhibaanadii aan hambalyaynay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta siyaasadda gobolka Awdal ka soo jeedo ku matala. Waxaan leenahay raganibay maanta ay taagan tahay, xinina way taagan tahay. War xaq siyaasaddiina idinkaa noogu dhex jira. Haddii xaqeennii aad ka weydaan ka soo baxa madaxweyne, halkanaad madaxweyne ka ahaanaysaa, dadkaagina waad ku haysataa, halkanaanad madaxweyne ka ahaanaysaa, halkanaad xildhibaanna ka ahaanaysaan, intaad doonnaba waan gaadhsiinaynaa. Ciisiya Samaroon wuu ku fileeya gobolku, wuu ka labaaharayaa, 100 khayraad baa ku jira. War cidna baryi mayno. Waxaan u baahannahay walaalahayow hadalkaa Gadabuursa iyo maxaa gobollada Awdal waan ka raalligelinaynaa, xildhibaanada waan ku taageeraynaa. Masiirkaasina kule naguma tagla maaha. Waa reer Nuurowna ciddii masiirka iyaga inagu matali lahayd waan idiin keenaynaa bisha sagaalaadna gaadhsiiya.
Oday anigaba aniga fogey ayaa inantiisiyo dhowraya nisiyo wuu bixiyey. Islaantii unbuu habeenkii soo hoyda wuxuu yidhi eeyaha ina tan yaradkiina waan ka qaatay waana bixiyee aqalkii beri halkaa dibadda ku dhisuun buu yidhi. Islaantuna ina tabaaradiiba kamay jarintay. Dee islaantii baa oydayoo waxay tidhi way tayda lama arag, tayda lama arag bay ku oyday. Intaa waxa iigu celiyey waxa weeye in horta qaybta tolka iyo mabdi isku mabda'i inay wax miidiya isku marmariyaan baan ahayne. Hadday miidiya wax isku marmariyaan dee waa tayda lama aragtii islaantii weeye. Intaasaa igu celisay waana dhaafi. Laakiin tolkay ka mid yihiin dee odayaashu hadday hadleen shalay waxay ku hadleenna waa waxaan wada leenahay oo meelka dhiciisa iyo wixiisa aan wada leenahay weeye. Haddaan hore u dhaafo, anuu hore annagoo intan iyo inka badan yaanu hadalnay. Waxaan ku hadalnayna wuxuu ahaa xildhibaanada ka hor waxaanu ku hadalnay wax doorashadii aagaya kama dhacayaan. Suldaan Yuusuf de waa ina adeerkay weeyaan Suldaan Yuusuf. Inkastuun suldaanadii kale reerkuba dee joogaan oo imikaba qaarna ay ag fadhiyaan, qaarna ay maqan yihiin oo ay badan yihiin. Dee suldaanka horta waa shimbiriba codkeedu balciyaa bay Soomaalidu tirahdaa, shimbiriba codkeedu balciya. Suldaan kelidii reer matali iyo aaqil kelidii reer matalaana ma jira. Talada reerku waa waxaa la wada leeyahay. Waxaana ku go'naa waxaan hore ugu hadalnay oo ahaa wax doorasho ka dhacaya gobolkan ma jiro. Marka koowaad, marka labaadna xildhibaanadii gobolku waxay uga baxeen shirkii baarlamaanka waa waxaan ka midaysannahay.
Ujeeddada maanta meeshan isugu nimid waxa weeyaan nimankaasi shalay halkan ka hadlayay xaqiiq waxba la iskuma qariyay, cid dooratay ma naqaan, namana matelaan. Waxa annagu aan taageersannahay Somaliland ka mid baan nahay. Waxa weeyaan waxa ay ka baxeen xildhibaanadu ee i diideen ayaa anana diidannahay. Reer Norweynana magaciisa ma matelaan nimankaasi, mana naqaan. Waxa weeyaan taasi waa ta jawaabtooda ah. Waxaa kaloo intaa ku darayaa adduunku tashuu ku socdaa iyo wada ma garanaysaa istixgelin.
Waxaanad kelidaa ku hadashaana qiimo kuma yeeshee, waxa ummaddu kaala midaysantaa fiican. Kolley aad baa naga xumaanay. Samaroonka kale ay ka dhex hadleenna waannu raalli gelinaynaa, oo reer Nuurinu waxaan u dhammaystirnayn baa loo sheegayaa. Intaasi kolley waan ku darayaa. Kelmad kalena waan yar rabaa inaan ku daro oo ah nimanka waalaha iyo gobollada Sool iyo Awdal iyo Sanaag ee ka baxay. Aniga hadday maanta iga aqbalayaan ay daacad ka tahay oo ina shilimaan ku raadinaynin, istiqaalada ha dhiibaan, xasaanadda ha dhigaan.
Shirkayagan maantu wuxuu daaran yahay xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobollada Awdal, Selel iyo Sool iyo Sanaag ee ka baxay kalfadhigoodii lalahaa ansixiya, muxuu ahaa, nimankii lagu darayey komishinka doorashooyinka. Aad baan xildhibaanada afartaa gobol ee shirkaa ka baxay u hambalyeynayna, waan taageersannahay. Cid kaloo hadashay oo laba qof iyo waxaasi waxba aad qiimo badan uma samaynayo, waxbana odhan maaye, waa iyagii caqligooda. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaa ninkaa iga horreeyey sheegay. Waxbaan jeclaan lahaa inaad iska dhiibtaan xasaan.
Waxaan intaa ku darayaa, dee wax walba wuxuu leeyahay maqaam ama wakhti lagaga hadlo. Horta odayaasha hadlay dee waxay ku hadleen waxaan laga wada tashan. Waxaanan isleenahay waa la qalday oo si qaldan baa wax loogu sheegay. Wax laga wada tashaday oo laysku ogyahay ma aha. Waxa laysku ogyahay waa tanaan maanta u fadhino. Maantuun maa hore waan uga hadalnay. Hore waxaanu nidhi ilaa saami qaybsigaasi uu dhaco oonu qaybtayada hello, waxaan xaq u leenahay aan helno, Somaliland ku leenahay aan hello, doorasha kama dhacso. Horaanu nidhi, baarlamaanka ka hor baanu nidhi, waan ka horraynay. Tii baan maantana ku celinaynaa. Ilaa saami qaybsigaasi uu yimaado halkiisa oo nin walba xaqiisa helo, wax doorasho oo ka dhacaya ma jirto gobolka, gaar ahaan qaybta bariga. Waa lays yaqaanaa dee, reer Nuur baa la naydhaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, gobolnana doorasha kama dhacayso. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa raggii xildhibaanada ahaa ee bariya galbeedba lahaa ee ka dareeray shirka. 1000 jeer baan hambalyaynaynaa, waannu taageersannahay, waannu idinku raacsannahay.
Intaa ka bacdi shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay saami qaybsigii ay ka hadleen xildhibaanadu, annaguna aanu hore uga hadalnay, sidiisii buu noo yahay. Annagu halkii baanu taaganay, kama soo noqonayno. Wax doorashayna kama dhacayso, maxaa ahday, goobaha yaga iyo meelahaanu joogno toona, ilaa aanu helno saami qaybsiga Somaliland, ilaa agaasime waaxeed ilaa madaxweyne inta u dhaxaysa, ilaa saami qaybsigiisa helo kama dhacayso dalka. Annaga kama dhacayso gobolladeeda. Way gaadhay goortii saami qaybsiga. Gorofkuna caanahan ku cabo, adiguna ii galbi yeeli mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول أشرف المسلمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada, annagoo ka fal celinayna kana hadlayna waxay shalay ka hadleen cuqaashii iyo odayadii meeshii isugu yimid. Xukuumadda Somalilandna u dirayna baaq furan. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, waxaanu kaaga fadhinaa saami qaybsigii muddada badan shacabku doonayay. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa inay ummadda u cadaalad fasho. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa dalka inay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ku sugto. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga khajilo ah, halkii xukuumaddaannu ka raadinaynay inay dhidibada xalka qaranku ku sii taagmayay raadin lahayd, inay cishaba afar dilaaliina ay meel u dirto ay ka raadiyso xalka dilaalnimo. Shacabku uma qalmayo dilaalnimo. Dalka iyo dadkana annaga ayaa la noo daba fadhiistaa. Waxaannu inii sheegaynaa dowladda Somaliland oo aannu mar labaad ugu celinaynaa inaannu annagu taageersannahay mowqifkii xildhibaanadayada ay kaga baxeen baarlamaanka. Xukuumadda Somaliland, sida aad ka warqabtaan.
Dhidibada ayaannu u taagnay, shirar baannu u qabannay, iyagoo dhiig ku daadanayo oo xinjirahoogu fadhiyaan Somaliland ayaannu iskugu yeedhnay 92-kii, 93-kii, sidii maatadu u heli lahayd nabad, umushu ay u heli lahayd nabad, haweenku ay u heli lahaayeen nabad, shacabkuna horumar u gaari lahaayeen. Cidda aannu kala ilaalinaynay iyaga ayay ahaayeen. Maanta oonu qarankii meel fiican gaadhsiisnay, waxaannu ka la'nahay war shacabkii shalay hareerahayni hayey ee qarannimadiinna hayey ee wax iniga dhigayey, maanta waxbay iniiga fadhiyaane hal kursi uga kaca, hal agaasimo siiya. Malaha waxay jecel yihiin annagaa nagu qurux badan tahay. Anugu waxaan odhan lahaa waa 13-ka xildhibaane gobolka Awdal ku darsada, idinku iskaga darsada. Soomaali maanta ugu fiican tahay, ciddii xaq ka maqnaydna ay helaysaa, ciddii sad bursi haysatayna laga dhigayaa, waa la kala tashani. Muuse waxaan leeyahay, dowladdiina gacantaada ku dulburburin, dowladdu yaana gacantaada ku dulburburin. Taa markaa intaa ka imaado, odayadii shalay halkaa ka hadlayey hadalkayga ku badin maayo kuna dheerayn maayo, laakiinse waxaan leeyahay suldaankii ku dhex jiray keliya, anu inta kala garanayo suldaanka ku jiray, waxaan leeyahay suldaan, dhallinyaradeeni waa wada bilaa camal. Reerka reer Nuur Bari ee gobolka Awdal degan xukuumadda wax allaala wax xilay ka hayaan ma jirto, walaa tirtirina ku lahayn, walaa badhi wada kuma leh, walaa agaasimo kuma leh. Halkii nin ee keliya ku jiray ee Cismaan ee uu Muuse qaatay ee ummadda iyo dadka iyo dalkuba og yihiin, kiina daraad buu soo eriyey. Taasi waxay jawaabteedu noqotay hah, saasaa nagu filan inaad tidhaahdo.
Waxaan leenahay Somaliland ugu sarreeya Muuse Biixi, waxaan leenahay war sidaan kuugu dhisay noogumaad hambayn baan leenahay. Waxaan ka hadlaynaa waa saami qaybsi. Saami qaybsigu waa muqadas gobolka Awdal inuu helo oo waxaan muran lahayn wax lagu maaha. Waxaan leenahay saami qaybsiga haddaan weyno, adeer, waxaan dowladaha kalaan ku darsanaynaa.